Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow daawade, magacaygu waa Jimcaale Galiixe, halkanna waa JM252. Insha Allahu tacaala waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkeena maanta barashada basic-ga hore ee uu leeyahay waxa loo yaqaano web developmentiga, inagoo maanta qaadan doona casharkeena ugu horeeya ee ah Introduction to HTML. Ugu horeyn waxaa isweydiin mudan inaan garanno waa maxay HTML. HTML waxaa loo soo gaabsaday. Ugu horeyn, HTML waa Hypertext Markup Language. HTML waxaa loo soo gaabsadaa HTML waxa u taagan tahay waa document language, taasoo loo design gareeyay web browserska inay akhrisan karaan. Waxaa caawiya oo badanaa la shaqeysaa tiknolojiyada loo yaqaano Cascading Style Sheet ama CSS waxaa loo yaqaano, script languages waxaa loo yaqaano JavaScript ay ka mid tahay. HTML waxay qeexdaa structure-ka uu leeyahay web page-kaagu. Waxaa kala jira web page iyo website. Website-ku wuxuu ka kooban yahay web pages fara badan oo laysku keenay, laakiin website-ku waxa uu ka kooban yahay contents ama elements laysku keenkeenay, kuwaas baa loo yaqaanaa web page. The first version of HTML waxaa lasoo saaray ninka loo yaqaano Tim Berners-Lee baa soo saaray. Ma karay magacaas haddii aan qalday. 1993 buu soo saaray. Ilaa maantana waa la isticmaala luqadda HTML-ka, iyadoo loo sameeyey update fara badan. Example haddaynu sameyno, inagoo sharaxi doona insha Allah, waxaa lagu bilaabaa marka la sameynayo luuqadda HTML-ka doctype waxa loo yaqaano ama document, kaasi oo sheega in waxaan yahay HTML5 oo ah HTML-ka ugu dambeeya ee hadda la isticmaalo. Kelmadda HTML ama tagga HTML waxaa la yidhaahdaa, horta wuxuu ka kooban yahay, marka ugu horeysa inaan isla fahanno, wuxuu ka kooban yahay waxaa loo yaqaanaa tag. Taggaas marka uu sidan oo kale yahay waxaa loo yaqaanaa open tag. Haddii uu leeyahay calaamadda close taggana waxaa noqonayaa close tag. Kadib marka la isku akhriyo waxaa loo yaqaanaa element. Marka elementskan mid walba wuxuu qabtaa shaqo gaar ah. Tusaale, kan HTML-ka waxa uu sheegaa rootka, halka HTML-ka kasoo bilaabmayo, halka header tag uu sheego ama header elements uu sheego meta informationska, waxaa loo yaqaana meta informationska. Tusaale, haddii imka aad website baadho, xog yaro kooban buu kuu soo dhigaya. Xogta halka lagu soo akhriyaa waa meta information baa la dhahdaa. Titleka oo kale waa waxa kasoo muuqanaya browserkaaga xaggiisa sare. Bodyga oo kale waa meesha lagu qoro inta ugu badan documentska uu ka kooban yahay website-kaagu. Header one oo kale waxa lagu qoraa in large headerska ama ciwaanada waaweyn. P oo kale waxa lagu qoraa paragraphska. Waxaan uga jeednaa un inaan hadda aragno tusaalayaal, laakiin isagoo faahfaahsan insha Allah cashirkeena gudaha ayaan ku qaadan doonaa. Kan waa cashirkeena koowaad, waa Introduction to HTML baan uga jeednaa, laakiin in aanu isticmaalno waxaa ka horeeya wadooyin fara badan oo ay ka mid tahay inaan helno editorska waxa loo yaqaano, in text editor la helo, meel lagu shaqeeyo. Waxa ugu horeeya laptop iyo desktop. Hadduu labada haysto qofkaasi, waxuu haystaa kii ugu weynaa resourceka uu isticmaali lahaa. Waxa soo raaca waa software kooban weeyaan. Tusaale, inuu qofku haysto Notepadka oo ah built in ku dhisan Windowska, inuu Notepad++ haysto isagana application lagu shubto ah, Visual Studio Code inuu qofku isticmaalo. Intaasiba wuu isticmaali karaa qofku kii uu rabo. Waxaana badanka ay isticmaalaan dadka developerska ah Visual Studioha Code, Visual Studio Codeka, kaasi oo sameeya hints fara badan ku siinaya. Waan isticmaali doonaa labada nooc ama saddexda nooc insha Allah. Markaad codekaaga diyaarsato, waxaad u baahan tahay meel aad kusoo show garayso, meel aad ku check garayso, meel aad ku akhrido ood kasoo dheehato codeka qortay. Waxaa inta ugu badan la isticmaalaa Google Chrome-ka, Mozilla Firefox-ka, Apple oo marka la joogo Safari la isticmaalo, Microsoft Edge-ka, Brave browser-ka iyo wixii la mid ah. Marka kuwan oo dhan waad isticmaali kartaa mid ka mid ah. HTML-ka waxaan isla arki doonaa syntaxka inoogu horeeya ayaynu qori doonaa. Qof kasta haddii uu intan qoro waxa uu qoray syntaxkiisi ugu horeeyay, waxaan aaminsanay inuu concept fiican HTML-ka ka haysto. Intaa wixii ka dambeeya inuu qofka codinka uu awoodda saaro, inagoo u eegi doono element kasta iyo shaqadu qabto, isla markaasna isticmaali doono insha Allah. File extensionkaagu ugu horeyn waanu ahaadaa index, tusaale ahaan .html Extensionka waa inuu ahaadaa. Tusaale ahaan, Wordka extensionkiisu waa .doc ama .doc baa loo yaqaanaa. Applicationska isticmaalno .exe baa ugu dambeysa. Filekaaga haddii aad rabto inuu ahaado HTML document, waa in extensionkiisu ahaadaa .html. Sidaan hore u sheegnay, elements waxaa loo yaqaanaa mid furan iyo mid xidhan markay israacaan baa loo yaqaanaa elements. Doctype waxay caddaynaysaa waxaan isticmaalnaa inuu yahay HTML5. HTML-ka guud ee rootka ah ee wuxuu ku jira waa HTML-ka loo yaqaano. Halkaa hore waa start ama open tag, halkan hoosena waa close tag. Halkaa inta udhaxaysa waxaa dhex geli doona HTML-kii aan qorinay oo dhan. Bodyga sidoo kale waxaa leeyahay open tag iyo close tag. Marka close tag iyo open tag yeesho, dhexdiisana uu content ku jiro, waxaa loo yaqaana element. Haddii laakiin dhexdiisu ay maran tahay, wuxuu noqon doonaa open tag and close tag. Header one-ka waxaan nidhi waxaa loo isticmaalaa large headerska waaweyn. Marka hadda waxaan arkaynaa h1 iyo h1. h1ta koowaad waa open tag, h1ka labaadna waa close tag. Waxaan furnay header one, waxaan ku qornay "my first heading", kadib waan xidhnay. Hadda sidoo kale waxaan sameynay paragraph, inagoo ku qornay "my first paragraph", islamarkaasina xidhnay. Intan haddii aad samayso, waxay ka dhigan tahay waxaad samaysay first projectkaaga ku horreeyey ee HTML aad ku dhistay. Insha Allahu tacaala dub baynu kasii wadi doonaa casharadan dambe. Muuqaalkan intaa dhaafo ma doonayo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii muuqaalkan wax badan aad ka faa'iiday, fadlan subscribe dheh channelka, muuqaalkana like saar, la wadaag asxaabtaada, sidoo kale iyaguna ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.